Ganacsatada, aqoon-yahanka, saxaafadda, dhallinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sagal Jet, waxaa farxad noo ah in aanu noqonno shirkadda daabacday buuggan taariikhda ballaadhan sida ee uu qoray qofka inagu qaaliga ah ee hadday tahay saxaafad, waa saxafigii, waa qoraagii, waa macallinkii, waa barnaamij soo saarihii, oo weliba ay u dheer tahay inuu yahay shakhsiyaadka maanta kaydka aynu hayno inoo kaydiyey. Runtii wax badan ka odhan maayo buuggan, oo buuggan isagaa iska sheekaynaya. Dad badan oo aqoon badan u leh oo asxaabtiisii iyo saaxiibadiisii iyo ardaydiisiiba way fadhidaa meesha. Ka shirkad ahaan waxaanu ka hadlaynaa, oon bartan anigoo magaca shirkadda ku hadlaya aan ka hadlayaa, in aanu annagu mar walba u taagannahay inaanu dhiiri gelino akhriska iyo qoraalka. Sidaa kadaalik, mar haddii aanu diyaar u nahay inaanu dhiiri gelino, waxa aanu diyaar la nahay in aanu taageerno oo aanu garab istaagno qof kasta oo ama diyaar ay u tahay ama niyadda ku haya inuu ummaddan uga taga taariikh, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay diyaarinta, dhinac kasta waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gacmo furan ku soo dhoweyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.